Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah Baydhabo oo qarka u saaran dagaal, ciidanka Lafta Gareen oo kusoo dhowaanaya magaalada, barakac xoogan oo ka soconaya magaaladaasi, ciidamo taabacsan Lafta Gareen oo ka yimid gobolka Gedo oo gaaray duleedka Baydhabo, Aadan Madoobe oo ciidamadii ugu badnaa banaanka u soo saaray xilli dhaqdhaqaaqii militari cabsi xoogle laga dareemayo magaalada, diyaaradaha F-16 oo lagu arkayo hawada magaalada Baydhabo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa laga dareemayaa cabsi iyo xiisad aada u culus, iyadoo xaaladda siyaasadeed iyo tan ciidan ay sii adkaanayso. Wararka laga helayo magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku dhow ayaa sheegaya in ciidamo kala duwan ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan hareeraha duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo labada dhinac ay isku diyaarinayaan xaalad amni oo aan la saadaalin karin, maadaama baqdin xooggan laga dareemayo gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana dhaqdhaqaaqyadan militari wadaa Aadan Madoobe iyo sidoo kale Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidanka taabacsan. Xaaladan waxay ku soo aadeysaa xilli hogaanka Koonfur Galbeed uu sheegay inuu jiro walaac amni oo xilligan laga dareemayo magaalada Baydhabo. Waxay soo taraya warar sheegaya in ciidamada taabacsan maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo kale oo dowladda ah inay ku jiraan xaalad feejignaan oo sare. Arrinta ugu weyn ayaa hadda ah in reer Baydhabo ay walaac xoogan ay xilligan ay ka qabaan in dagaal qaraar uu ka dhaco magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamo tiradooda lagu qiyaasay 300 oo askari, kuwaas oo wata gaadiidka gaashaman, ay kasoo dhaqaaqeen gobolka Gedo, islamarkaana ay gaareen jiidda hore ee duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan halkaasi gaaray ayaa lagu soo warramaya inay ku biireen ciidamo hore ugu sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamada Koonfur Galbeed ay kordhiyeen feejignaantooda, iyadoo fariimo digniin ah iyo hadallo hanjabaad ah ay dhinacyada hawada isku marinayaan. Dowladda federaalk ayaa la sheegay in magaalada Baydhabo ay kusoo bandhigtay gaadiid dagaal, ciidamada dowladdana ay kordhiyeen diyaargarowgooda xooggan. Tani waxay ku soo aadeysaa xilli dowladda federaalk iyo maamulka Koonfur Galbeed ee muddooyinkii dambe ay isku hayeen arrimo siyaasadeed iyo kuwa amni guud ahaan deegaanadaasi. Sidoo kale ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kordhiyey dhaqdhaqaaqooda militari, waxayna markaana ay doonayaan inay qaadaan guluf culus, kaasi oo laga cabsi qabo in dagaal qaraaro uu ka qarxo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaana lasoo warinayaa in baqdin xooggan xilligan ay soo wajahda shacabka ku nool magaalada Baydhabo. Baydhabo ayaa hadda noqotay meel ay si gaar ah isha ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed, iyadoo ciidamo badan iyo gaadiid militari laga dareemayo gudaha magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda. Dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in magaalada laga maqlayo dhaqdhaqaaq xooggan iyo sidoo kale labada dhinac ay wadaan. Dowladda federaalka saakay ay soo bixisay gaadiidka gaashaaman, kuwaas oo ugu talagashay inay ka hortagto dhaqdhaqaaqa militari ee xilligan ay wadaan ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo ay leeyihiin ciidamada Turkiga ayaa iyaguna heegan sare la geliyey, kuwaas oo loogu talagalay inay ka hortagaan weerarka. Warar soo taray ayaa sheegaya in ciidamada taageersan Aadan Madoobe iyagoo xilligan khilaaf xooggan uu soo kala dhexgalay, taasina cabsi xooggan ay soo wajahday Aadan Madoobe, xilligan uusan tegi karin magaalada Baydhabo, maadaama xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay kusoo dhowaadeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Tani waxay walaac gaar ah ay ku abuurtay shacabka, maadaama Baydhabo ay tahay magaalo ay ku nool yihiin dad badan oo rayid ah. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe oo ka hadlayay xaaladda amni ee Baydhabo ayaa sheegay in magaalada ay ka jirto cabsi amni, isagoo sheegay in khatar weyn ay ka wajahayaan dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in khatar weyn halkaas ay ka imaan karto. Wuxuuna sheegay in cabsi xoogan ay shacabka ay xilligan ay wajahayaan iyo guud ahaanba Aadan Madoobe. Tani waxay imaanaysaa xilli Soomaaliya ay horey u wajahday xaalad bini'aadanimo oo adag. Dagaalka cusub oo ka dhaca Baydhabo wuxuu siin karaa xaaladda mid saameyn culus iyo isbeddel weyn ku yeelan karta gudaha magaaladaasi. Xiisada Baydhabo ma ahna oo keliya arrin ciidan. Waxaa gadaal ka socda khilaafaad siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labada dhinac waxay isku hayaan arrimo ay ka mid yihiin maamulka, amniga, ciidamada iyo mustaqbalka siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed. Baydhabo maanta waxay ku jirtaa xaalad xasaasi ah. Ciidanka Laftagareenna waxay doonayaan inay qaadaan guluf culus oo dagaal. Ciidamo ayaa dhaqdhaqaaqaya, gaadiidka gaashaaman ayaa lagu arkayaa deegaanada ku dhow Baydhabo. Dowladda federaalk ayaa kordhisay diyaargarowga ciidamada, halka dhinaca Koonfur Galbeedna uu ku jiro heegan sare. Cabdilcasiis Laftagareen ciidankiisana waxay ku soo dhowaanayaan Baydhabo.
Waxaase la arki doonaa saacadaha soo aadan siday wax u dhacaan, maadaama ciidanka Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay heleen ciidankii ku sugnaa gobolka Gedo, islamarkaana soo gaaray furimaha hore ee dagaalka. Waxaana jira baktintii ugu xooganeed oo laga dareemayo magaalada, iyadoona sidoo kale barakac xoog leh oo ka soconaya magaaladaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen janalka waa nagay taas. Waxaan eegi doonaa daqiiqadaha soo aadan ama saacadihi soo aadan sida wax ugu dhacaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Koonfur Galbeed, inkastoo aan Soomaaliya dhan runtii duruufteed aan ka damqanayan u hadlaayo, haddana khaasatan Koonfur Galbeed waa stateka ugu dadka badan, ugu barakacyaasha badan. Xataa Muqdisho barakacyaasha joog inta ugu badan waxay ka yimaadeen Koonfur Galbeed. Marka ayagana waxaan taasna si gaara waxaan u codsanayaa in fiiri gaara loo yeesho. Duruufo badan statekaas ka jirta dhinaca amniga oo nimankii manaxyaasha ahaa, dhallinyaradan la qalday duurka ku jirtana duurka ka soo cadaadiyaan oo dadkii magaalooyinka soo aadeen iyo magaalooyinkii markii la yimid oo duruufo adag ay ka jiraan iyo maaragtay aliinaha la sheegayo, intaas hadday isku darsamaan aad baan cabsi badan aan u qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto. Arrintaas waxaan codsanaynaa in si gaar ah arrimahaas loo fiiriyo oo gacan gaarana lanaga siiyo. Marka hay'adda SoDMA waxaan leenahay dadaalka aad ummad u haysaan waad ku mahadsantihiin, ku dadaala si dhammaystir, anu garabkiinaan taagannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay dhibka noo yasiro, amna Ilaahayna siiyo, liinaha laga cabsi qabo Ilaahay noo fududeeyo, abaarta Ilaahay naga bixiyo, annaguna dad muwaafaqa ah isku duubna wada shaqaysta Ilaahay naga dhigo. Taasa Ilaahay ka barinaynaa.
Hadda Baydhaba laba shay waa ka jirtaa. Bani aadamka laba shay lagu noolaadaa: amni iyo nolol. Baahina waa jirtaa, nabadgelyo darana waa jirtaa. Xasan Sheekhaa noo soo masaafuriyey iyo dad magarata ah oo annaga naga tirsan oo macno badan weligood yeelanin oo rabaan dad keliya magacoodii iyo dhiiggoodii inay wax ku noqdaan. Dadka Digil Mirifle ama dadka Koonfur Galbeed waxaan fariin idinku dirayaa: niman yahow, waad u jeediin dhibaatada jirto. War dad dad ku hoos nool weligiis ma la arkin, dad dad ku kor noolna weligiis lama arkin. War isku daya inaad keligiina noolaatiin. Dhulaad leedihiin, deegaanaad leedihiin, beeraad leedihiin, xoolaad leedihiin, jiritaanaad leedihiin, waa leedin yaqaanaa. Geography locality ha ahaado ama geography Soomaaliya ha ahaado, waad ku qoran tihiin. War dhulkan baahadiis intaan la eg tahay, dhul beereedka annaga aan haysana keliya 2 milyan, 3 milyan, laba webiyaa la haystaa. Soomaaliya oo dhanaa nagula nool. Maalin walbaba in war Xamar dowlad kama jirto. Kan dowlad maaha, dowlad maaha. Jidkii dowladnimadii waagii lagu soo heshiiyey waa ka leexday, waa ka tegey. Shalay muu jeedinoo nimayahow Buulo Elay wax ka dhacay Xamar? Buulo Elay maxaa ka dhacay? Dad ooynaay oo barooranaayo oo guryahooda laga bixinaayo. Maxay tahay dowladnimadaa ka rabtiin? Kan dowladnimana lagama sugaayo. Soomaali annagay rabtaa inaan isugu yeerno, annagayna sugaysaa. Markaan gobolkeenna qabsanno oo dadkeeni oo Koonfur Galbeed oo dhan ay isu yimaadaan, Soomaali annagay fadhi naga sugaysaa. Niman yahow, culaysa sasaara, dadnimo muujiya, mar walbana isku tiirsanaada, aan isku tiirsanaano. Muhiimadda intaas waay. Dowladaha shisheeye marka oo mar walbaba annaga na taargidgaraysanaya, war annaga beeraley aan nahay, dhul aan leenahay, xoolo dhaqataan nahay, dowladnimadii aan leenahay, sida dadka kale ay u leeyihin aan u leenahay. War dadkaan maalin walbaba na taargetgaraysanaya oo naga dhigtay taarget naga dhigtay, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa dadkan dowladnimada u nugul oo maalin walba duulaanka lagu yahay, waxaan idinka codsanaya inaad markhaati ka ahaataan annagu inaan dhibaato wadanin. Cidna duulaan laguma ahan, Soomaalina dhibaato kuma nihin. Qolo walboo dhibaato nagu ahna waxaan diyaar u nahay inaan dhiiggeynana u bixino, aan iska dhicino.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Anoo xildhibaan Aamina Cabdixafiide yo kilibkan untuka duubahaaye mayn duubahaaye hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Nuur Madoobe. Sheekh Aadan oo horta salaamanto bacdisalaam. Dowladnimada mayba waa in aragti ay liska aarsado.
Meeli aragteeda harumo ay ido bilaanta in la weeraro walka fayle Digil Mirifle Digil Mirifle maslahi walka leey maahin in aragteeda oo weerar walma kale. Yacni walaasha Aadanow, ana hadda baagan hakinka dirahaaye. Yacni dadkan an hiraabta gurigay la weerare, gurigay hooba la weeraray, ganjeeljay baawara lakahiri, wal jiidi, wal jibiye, gudaajay la galay, albaabadaas iyona agaljay, sariirojay, fadhijay, dunyadiisa laha burburiye. Kolley jawaabtayeedahayti Shee Aadan adila koofada, waayo ani xildhibaan aha, xildhibaan Koonfur Galbeeda aha. Xildhibaan nin gurijay la gala mamnuuc waaye. Yacni aan weligay horma ka ayna, horna ma ka abgadna, laakiin dowladda tiida ma taayeersane, aan Lafta Garanga taayeersana. Koytan banaan horma meedminka isku ku jari aragdeeda, haddana hamara jara hiraabta idiitee la galay, wal burburiilileeya. Yacni mayin taayar wayti gurimayn isku weeraro. Aan gurigay hor la burburiya, sartay la burburi, arlada sare badan waa ka dhisan. Lankii rooro duurka galana guri magaado kole gurija inta duduubad magaado guryaal badan ayaala, laakiinse wal oo Digili Mirifle dhatiyo kafaylartama eh, waayo maybo Digili Mirifle dhatiyo maslaxa le walikaday hooba dagaalka ariiri bilaan deert. Yacni meelin ku xumaytiya, yacni markaasay saameeyahay, yacni bilaan ii ariir, bilaan ii ariir hoob kuusow hirow. Yacni markii aan hoos waraysaday adii laka hirli fadaay gurigul kooweydiyaayeliere an hoob hirmaangii lifadaasan haddaa kasiin koya lan hirmaanka eedanka baahanga aha waab aniba siin koya ihirida inti Lafta Garanka koyo siin hirinaada 10 sana gaadatoy, halbere gaadatoy, inti isko koyo siin hirinaada. Laakiin weligay qof bini'aadinga ma aflagaadayna. Dhalinyarada kullija dhalinyaradaanu wali duur jara i wali hadda bay dhowka sugan kullij oo aragday dadkooliska ee Digili Mirifliliska eye aytan aytan i aflagaadi i walaagasay dalankunglunka koyom ihi Lafta Gareen hadhawaawa eraysaasa mobeelkay ku qoraysaasa gurigay hiraabta lan weeraray lahan burburi hirmaanga lakiila fadaa le hirmaan hooba la fadaa Daawuda intoo bay dhamaat aniba bay dhowsinka koya i hiro